Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Qodobada qaybtan aanu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan ba'an oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn usoo foodsaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dhaqaale badan oo si weyn xilligani u siin jireen Soomaaliya. Isqabqabsi xooggan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale muranada la xidhiidha arrimaha musuqmaasuqa ayaa la tilmaamaya iyaguna inay keeneen in xilligani gebi ahaanba dhaqaalahaasi laga joojiyo. Haddaba Soomaaliya oo sheegtay dhaqaalahaasi xilligani gebi ahaanba laga jaray, saameynta uu ku yeeshay iyo sidoo kale arrimaha xilligani waaweyn ee sababay in dhaqaalaha laga jaro Soomaaliya, waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka kale ee diiradda saare, dowladda Itoobiya ayaa mar kale soo laba kaclaysay duulisteeda baddeena ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligani Itoobiya midda soo xogeysata. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay si weyn wufuuda ka socda u gaareen qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Xogo hoose oo la helay Hargeysa ayaa la tilmaamaya inay gaareen xubno ka socda dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Itoobiya inay u muuqato heshiiskii dhanka badda ay la gashay Soomaaliya inay ka doorbidayso midkii hore ula galeen Muuse, iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal badan oo si weyn isu bedelay. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasna waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya ee dhaqaale la'aan aad u xooggan xilligan inay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ee dhaqaale la'aanta ayaana la tilmaamaya xilligan inay si weyn u sababtay ee dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba awoodi weydo bixinta mushaaraadka iyo sidoo kale xuquuqaha ay ku leeyihiin shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya dhaqaale iyo sidoo kale kab xooggan oo ka heli jireen ee saaxiibada Soomaaliya intaba inay keentay ee xilligan inay gebi ahaanba dhumiyaan iyo sidoo kale dhaqaalahaasi inay heli weydo dowladda Soomaaliya. Dhammaanba arrimaha ayaa la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan oo si weyn u sababay dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashilaado xooggan oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya ee dhaqaale la'aanta maalmihii ugu dambeeyey jirtay, arrimaha la xidhiidha xilligani fashilka dhaqaale iyo sidoo kale dib u dhaca la xidhiidha ee dhaqaale badan dowladda Soomaaliya ay samayn jirtay ee intaba inay noqdeen kuwo saameyn xooggan xilligan yeeshay ee qaar badan oo ka mid ah ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya bilowdo qorshe la xidhiidha dhimista dhaqaale iyo sidoo kale dhimista xilligani shaqaale ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradaha kala duwan ayaana la tilmaamaya in la qorsheeyey in la dhimo shaqaalaha xilligan u adeegaya. Waxaa la tilmaamayaa inay maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya ku dhawaaqi doonto inay dhimayso shaqaalaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani dambe muujinaysa inay saameyn xooggan ku yeelan doonto ee shaqaalaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani bulshada Soomaaliyeed. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya ee dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale arrimaha taagan saameynta ay yeelan karaan iyo sidoo kale weliba culeysyada kala duwan ee xilligani bannaanka yaala. Isku soo duub, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato ee dhaqaale la'aantaasi saameynta yeelatay iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani Villa Soomaaliya dhankaasi ka haysa inay yihiin kuwa bannaanka usoo baxaya. Ee qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn uga hadlay ayaana sheegaya dhaqaale la'aanta ku dhacday durba inay keentay inay dhanka kale jiraan qorshayaal la doonayo in qaar badan oo ka mid ah ee shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba haatan la dhimo tiradooda, iyo sidoo kale taasi inay sheegayso ee dowladda Soomaaliya sida xogo hoose lagu ogaaday inay jiraan qorshayaal la doonayay shaqaalahaasi si weyn lagu dhaqaale la'aanta iyo sidoo kale in dhaqaalahaasi laga jaro dowladda Soomaaliya ee si weyn ayaa la isu weydiinaya. Waxaana muuqata arrimaha la xidhiidha doorashada iyo sidoo kale xilligana siyaasadda aan degenin ee geega Soomaaliya inay noqonayso midda koowaad oo xilligana shakiga badan ay keentay, iyo sidoo kale dhaqaale badan ee in dhanka kale la helay in lagu tagrifalay iyo sidoo kale deeqa kala duwan oo la gaarsiiyey Soomaaliya oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigan dhaqaalahaasi boobka loo geystay iyo sidoo kale dhunsashada dhaqaalahaasi ayaa iyadana la tilmaamaya inay noqotay mid doodeed adag tahay. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa si weyn u muuqanaysa dhaqaalahaasi inay noqdeen kuwa si weyn saameyn xoog u geysta. Waxaana maalmihii ugu dambeysay banaanka usoo baxayay ee dhaqaalaha la boobay iyo sidoo kale weliba saameynta ay xilligan yeesheen ee sida loo boobay dhaqaalahaasi iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka la qaaday marka la fiirsho inay noqonayaan kuwa si weyn xilligani ee saameyntooda u muuqatay iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeysay inay muuqanaysay ee dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimaha musuqmaasuqa ka jiray hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay saameeyeen ee dhaqaalihii dalka iyo sidoo kale weliba kabkii dhaqaalihii soo geli jiray Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid ah wadamada saaxiibada Soomaaliya, hay'adaha xilligani taageera Soomaaliya intaba waxay heleen musuqmaasuq hargaha goostay. Xaaladda musuqmaasuqa gudaha Soomaaliya oo sii xogeysatay iyo sidoo kale weliba fashilka dhanka ee xilligani maaliyadda ee ka jira ee gudaha Soomaaliya inay muuqanayso xilligani midda si weyn banaanka u keenaysa. Isku soo duub, maanta waxaa banaanka ka timid arrimo badan oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos uga xariiqaysay, iyo sidoo kale in maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn usii baxayeen saacadba saacadda ka dambeysa arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wajigaba xambaarsan. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn isha ugu haya ayaa iyagu qaba dood weyn oo la xiriirta inay maanta muuqato ee muddooyinkii ugu dambeysay Qorshayaal badan iyo sidoo kale inay si weyn haatan banaanka ugu soo baxayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wajigaba xambaarsan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana la tilmaamaya inay xilligani caddeeyeen guuldarrooyinka dhaqaale la'aan ee xilligani soo wajahay dowladda Soomaaliya, inay keentay musuqmaasuqa sida weyn ee xargaa u goostay ee muddooyinkii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu gebi ahaanba laga waayey inay wax ka qabtaan. Dhaqaale boob badan ayaa la tilmaamaya in lagu sameeyey dhaqaale badan oo lagu talagalay dowladda Soomaaliya inay si weyn haatan ugu adeegto bulshada Soomaalida. Boobka dhaqaale iyo sidoo kale kabka maaliyadeed ayaa la tilmaamaya xilligani inaysa saameeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee dhowaan duulaano dhanka afka iyo sidoo kale waraaqo uu diray iyo sidoo kale uu gebi ahaanba diiday in xilligani saaxiibada Soomaaliya si weyn uga taageeraan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka hadlaan arrimaha doorashooyinka, ayaa iyadana la aaminsan yahay inay qaybi ka tahay arrinta la xiriirta ee dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligani la hakiyey. Taa ayayna xilligani sheegayaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan inay iyaduna noqon karto midda saameynta geysata. Ee dhammaanba arrimaha marka la isku soo xuriyo, waxaa maanta banaanka imanaya arrimo badan oo xilligani la xiriira dhaqaalayo iyo sidoo kale fashilo waaweyn ee siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaalida ayaana xilligani qaba arrimaha maalmihii ugu dambeysay muuqanaysay iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka waaweyn ee soo kordhaya maalinba maalinta ka dambeysay inay yihiin ee kuwa xilligani muujinaya dhacyo iyo sidoo kale fashilo xilligani aan la soo koobi karin oo si weyn u haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan ugu gudubno, dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamaya inay laba jibaartay qorsheeda xilligani duulista baddeena. Itoobiya mar kale ayaa la tilmaamaya inay soo rogaal celisay. Itoobiya ayaana la tilmaamayaa in ay wafdi dhawaan u dirtay magaalada Addis Ababa uu gaaray ee magaalada Hargeysa, in la tilmaamo halka kulamina kula qaateen ee mas'uuliyiinta Somaliland iyo sidoo kale inay halkaasi kala hadleen mas'uuliyiinta Somaliland inay doonayaan dhanka la xiriira ee arrimaha ee xilligani ee badda iyo sidoo kale heshiiskii hore loo galeen Muuse mar kale in warka laga jafo. Itoobiya ayaa u muuqanaysa inaysan ku qancin heshiis dhawaan dowladda Soomaaliya ay ku gaareen dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani takeed ay maalato Itoobiya in la siiyo oo keli ah, balse aasan aan ahayn ee mid mulkiyadda, in dhanka kale u muuqato inuu xilligani Abiy ka doorbiday raadinta mid mulkiyadda dood adag ay ka dhalato. Cabdiraxmaan ayaana la tilmaamaya in culeysyo kala duwan lagu saarayo, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan inuu aqbalo heshiiskii iyo sidoo kale isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale dowladda Itoobiya hore u dhexmaray, isafgaradkaasina xilligan uu bedelay heshiis rasmi ah, qalinkana uu ku dugo. Cabdicir ayaa la tilmaamaya dowladda Itoobiya inay soo nagu ballan qaadayso ciidamo aad u badan oo u tababartay iyo sidoo kale xoojinta ee xilligani xuduudaha Somaliland iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo fara badan ayaa la tilmaamaya Cabdiraxmaan Ciro inuu doonayo inuu uga bedesho Somaliland. Ee tillaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta Somaliland ee sida weyn u muujinaysa inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada intaba ku bixiso. Ee qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda deegaanada Somaliland si weyn uga hadlaya in iyagu qabaa arrintaasi inay tahay midda xilligani si weyn usii xogeysanaysa iyo sidoo kale inay tahay tallaabo ay si weyn usoo dhaweynayaan. Isku soo duub, deegaanada Somaliland waxaa si weyn u muuqanaysaa inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo xilligan ay si weyn uga shaqaynayso Somaliland, sidoo kalena dadaal dheeraada xilligan Somaliland ay ku bixinayso arrintaasi. Ee Somaliland naftarkeedu waxaa la tilmaamaya in xilligan aqoonsi iyo sidoo kale xiriir toosa, mid diblomaasiyad iyo sidoo kale mid ganacsi oo dhex mara iyaga iyo sidoo kale Itoobiya inay tahay midda ay sida weyn ugu dadaalayso. Cabdicir ayaa la tilmaamay inuu dowladda Itoobiya si weyn uga doonayo arrimo badan oo la xiriira ee dhanka ganacsiga, maadaama la tilmaamayo inuu dhumiyey gobollo badan iyo sidoo kale gebi ahaanba dhulka deegaanada ee SSC oo horey wax ugala soo degi jireen dadkeeda iyo sidoo kale ganacsadeeda tekada magaalada Berbera, inay dhanka kale u wacdeen tekadaha Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Taa ayaana la tilmaamaya Somaliland inay ku keentay culays dhaqaale aad u xoogan. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la tilmaamay dhaqaalo badan oo Somaliland ka heli jirtay iyo sidoo kale in dowlad deegaanka ganacsadooda wax kala soo degi jireen ee magaalada Berbera. Waxaana la tilmaamayaa taa saameyn ka dhalatay dagaal ka dhacay ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in la tilmaamay dhanka kalena ay keentay gebi ahaanba ganacsada u weecdaan dhanka iyo sidoo kale ee Puntland. Garacad ayaana la tilmaamaya inay heshiisyo kala duwan xilligan la galeen ganacsadaasi maamulka tekadaasi iyo sidoo kale halkaasi inay u weecdeen. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya inay geysteen saameyn dhaqaale oo aad u xoogan. Cabdiraxiim ayaana la tilmaamaya dadaaladii ugu dambeeyey oo ku bixinayo arrimahaasi iyo sidoo kale waqtigiisa xilligan inuu isugu geynayo sidii uga shaqayn lahaa arrimo badan muddooyinkii ugu dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeysay in arrimahaasi ay noqdaan inay si weyn u xoojiyaan. Isku soo duub, xaaladda maanta muuqata ayaana noqonaysa ee mid si weyn usoo xogeysanaysa qaar badan oo ka mid ah dadka ee sida weyn xilligan isha ugu haya arrimaha guud ee Soomaaliya ayaa sheegaya dowladda Madaxweyne Xasan jileec badan oo uu ka arkay Abiy Axmed inay maanta keentay in Abiy marba heshiiska uu la galo si weyn uga baxo, inuu Abiy qaato tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xilligan laga marmi karay. Abiy ayaana xilligan ay tilmaamayaan inuu u muuqdo inuu xilligan si weyn ugula dagaalamayo qorshayaal badan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha markii la isku soo xoriyay ayaana dhammaantood waxay u muuqanayaan kuwa xilligan fashilaya, sidoo kale wajiga xambaarsan. Isku soo duub, xaaladda maanta Abiy iyo sidoo kale tiimkiisu ay ku doonayaan.
Inay si weyn xilligani dhibaatooyin kala duwan uga geystaan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay doonayaan qorshe la xidhiidha ee qaadashada baddeena ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani saameynteeda wadata, iyo sidoo kale inay tani noqonayso mid si weyn usii xogeysanaysa ee saacadihii ugu dambeeyey fashil iyo sidoo kale wajigabax aad xoogan xilligani keenaysa. Inta ayaanu ku sameynayna qaybteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkayga sida iyo mana la kulantada baaxiisan.